أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii 153aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 52aad oo Suuratu Shucaraa ka mid ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Nabi Muuse qisadiisii asaga iyo Fircoon dhex martay iyo reer Bani Israa'iil qisadoodii. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, an asri, la guuree, bicibaadii, addoommadayda, innakum, idinka, muttabacuuna, kuwa la raacdaysanayo la dabagelayaa tihiin. Fa arsala, wuu diray, Fircawnu, Fircoon, filmadaa'ini, magaalooyinka iyo gobollada, xaashiriina, kuwa dadka isu keenoo soo xashriya, asagoo weliba leh: inna haa-ulaa'i, kuwaani. Fircoon baa hadalkan watoo hadlaya. Inna haa-ulaa'i, kuwaan, la shirdimatun, waa koox, qaliiluuna, ee weliba yar. Nabi Muuse iyo inta raacda u jeedaa. Wa innahum, ayaguna, lanaa, annaga, laqaa'iduuna, kuwa naga caraysiiyey weeyaanoo way naga xanaajiyeen. Wa innaa, annaguna, la jamiicun, dad tiro badan oo laandheeraha nahay, xaadiruuna, ee weliba digtoon. Ilaah wuxuu yidhi: fa akhrajnaa, waan saarnay, hum, Fircoon iyo qoladiisii, min jannaatin, beera iyo aseedooyin xaggood baan ka saarnay, iyo wa cuyuunin, ila qolqolayo biyaa, iyo wa kunuusin, kaydad, iyo wa maqaamin, meelo la fadhiisto wanaag, wa maqaamin, meelo la fadhiisto kariimin, wanaagsan. Kadaalika, sidaa aan u saarnay, arrinku sidaa weeyaan. Oo kadaalika waxaa loola jeedaa raadaynta raacdiintaas aan raacdinay. Fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuunin, bixintaa aan bixinay, arrinku sidaa weeye. Wa awrathnaa, waan dhaxal siinay, haa, arladii ree Fircoon iyo qoladiisii, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan dhaxal siina. Fa atbacuu, way raaceen, waa faraacinadii Fircoon iyo qoladiisiiyo, hum, reer Bani Israa'iil bay raacdaysteen, mushriqiina, xaalay yihiin kuwo waa bariisanaya oo subaxaysanaya. Falamaa, goortii, taraa'a, ay is arkeen, aljamcaani, labadii kooxood, qaala, waxay yidhaahdeen, asxaabu Muusa, Muuse dadkiisii iyo asxaabtiisii, innaa, annaga, la mudrakuuna, kuwa la soo haleelayaan, waana gacantaana la ku dhiga. Qaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi: kallaa, maya, inna maciya, la jirankayga waxaa ahaaday, Rabbii, Rabbigay, sayahdiini, wuuna hanuuninaya. Waxaa inoo soo dambeeyey Nebi Muuse oo mucjisooyin la yimid, ul mas noqonaysa iyo gacantiisiiyo caddaanaysa, saaxiriintii wixii ay keeneen oo xargaha ahaa iyo ulaha oo ushii Nebi Muuse ay afka u dhigatay, iyo saaxiriintii oo islaamay, iyo Fircoon oo hanjabay oo yidhi: maanuun idiin fasixin baa nimankaan ninkaan rumayseen, waan idin laynaya, gacmahana waan idinka jarayaa iyo lugaha isdhaaf, meelana waa idinka soo deldelayaa, iyo nimankii saaxiriinta ahay oo markay muslimeen iimaankoodii ku adkaystay. Hawshu markay halkaa marayso, dadkii mu'miniinta ahay oo Nebi Muuse rumeeyey iyo nebigiibaa waxaa la hadlay Ilaahay. Weliba Nebi Muuse Ilaahay la hadlo, u waxyooday. Wuxuu ku leeyahay: addoommahayga mu'miniinta ahoo magaaladan jooga magaalada ka saar, amin hameennimaana weliba ka saaro, ha guureeye. Taasi marka waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ogaataan innakum muttabacuun, waa laidinsoo raacdaysanayaa. Qolyahan Fircoon iyo raggiisu saa idinka hari maayaan, markaad baxdaan waa idinsoo raadqaadayaan.
Nabi Muuse sidii buu sameeyey. Sababtuna waxaa weeyaan oo Ilaahay uu sidaa ugu samaynayaa, dee waddanka waxaa haystay Fircoon. Qolyaha Nebi Muuse uu ka dhashay oo reer Bani Israa'iilla dad weligood la gumaysanayay ahaayeen, dad isku meel joogo abaabulanna maysan ahayn. Qof walba marka waa inuu meel ka baxo, ka guureeyo. Haddii la ogaado is-abaabulkoodan iyo inay baxayaanna, dee Fircoon baa meel walba isbaaro dhiganaya. Marka amin habeennimo ah ayay baxeen reer Bani Israa'iil. Ayib, waagu hadduu baryay, ninkii dhammaayo ilaahnimada sheeganayo Fircoonha wuxuu ku baraarugayba dadkii uu gumaysan jiray hal qofna kama joogaba. Ilaahnimada uu sheeganaya ma awoodo isla markaba meeshay marayaan inuu calal aqal diyaaradahan cidno wadan xataa ku duqeeyo, ma awoodo oo uu ka qabto. Laakiin muxuu sameeyey? Fa arsala fi lmadaa'ini xaashiriin. Markii hore oo sixirka saaxiriinta uu raadinahayeyba soo muuse oro magaalooyinka saaxiriinha laga soo aruuriyey, haddana nimankii fakadee dad raadiya magaalooyinka laga soo aruuriyo. Fa arsala fi lmadaa'ini xaashiriin, magaalooyinka iyo gobolladu wuxuu u diray dad dadka soo aruuriyo oo keeno nimankaas sidii loo raacdayn lahaa. Wuu hadlay marka, wuxuu leeyahay: inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Saddex waxyaalood buu rabaa marka dadkan masaakiinta ah oo uu gumaystay iyo qolyahan maskaxda uu ka xaday oo ag jooga buu wuxuu rabaa weli inuu madaxa ciidda ka ceshado, nin wax isku hayo rabaa inuu iska dhigo. Wuxuu leeyahay marka kuwaani waa koox yaroo inan gumeeda, wax yar weeyaan bi lashirdimatun qaliilun, waa wax yar oo koox ah, ayagoo haddana wax yar ah. Wa innahum lanaa laqaa'iduuna, way naga caraysiiyeenoo idankayaga la'aantii bay isaga baxeen. Intaa keliya maahan, annaga maxaan ugu taqaanaa? Wa innaa la jamiicun xaadiruun. Laba waxyaalood buu halkaa rabaa inuu sheegto. Midda koobaad waxa weeyaan dad aad u tiro badan baana oo kuwaas ayaga ah ka dabatagooda yaraani lagu kalifi mayso, reero waxaan nahay aad u badan baan nahay, laandheeraan nahay. Xaadiruuna macnaheedu waxaa weeye dad baraarugsan oo aan la siri karin oo khubaro ah oo maskaxdooda iyo baraarugoodu soo jeedaan nahay. Intaa wuxuu sidaa u samaynayaa, wuxuu isleeyahay bulshadaani hadday ku ogaadaan dee karaamadaa kaa duulaysa, laakiin waa inaad wax un ku qancisid. Sidaasaan ahay oo geesi baan ahaan jiray oo haldhaa baan ahaan jiray oo anoo kala leyma arago, haddaan gacanta kusoo dhigahayaa wixii ka raaca uga awkoombo hoshiisii oo kale wey. Awkoombo oday la ohan jiro waxaa jiri jiray la yidhi fulay buu ahaa ku tuugahaa. Marka inta jidka alaab u dhigtay, isbaaray wax u dhigtay, buu dharkii kala baxay, jaakadii buu ka siibay, shaatigii buu ka siibay, surweelkii kor uu kala baxay, go iyo cimaamad wuxuu watuu ka siibtay, waa iska taagan yahay. Kastuumadii markuu ku reebay buu iska fasaxay, intii kalena waa ka qaatay. Aw koomba maxaa kugu dhacaa leeyahy? Wallaahi hadduu kastuumadayda isku taaban lahaa bi tan ka raacda inuu yaabi lahaa. Muxuu kastuumada ku falhayaa intii kaleba laga dhigiyay? Marka waa kiyoo kaleeto Fircoonna sidoo kale wuxuu leeyahay wax yar weeyaan, haddaan ka daba tegaynaa, waa naga caraysiiyoonoo dad aad u digtoon baanu nahayo, waanu tiro badanaa. Intaa unbuu ku faantamaya. Qisadii marka way socotaa, dhexdaa waxaa ka soo galay qaabkii loo saaray. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, soo Nabi Muuse iyo dadkii lamuusan bixin, fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim. Afar waxyaalood oo Fircoon iyo dadkiisu ay haysteen bay ka tageen. Maxay raadinayaan? Inay Muuse iyo dadkiisa soo qabtaan. Dib dambana afartii uguma soo noqon, sababta waa halaagsan, badda ku baabeenba. Wala faham. Ilaah wuxuu leeyahay Fircoon iyo raggiisa waa saar. Maxaad ka saartaa? Min jannaatin, beero tira badan, kow. Wa cuyuunin, ila biyaha qolqolayo webiyaal ah, waa labo. Wa kunuusin, kunuusdu waxa weeye inta badan waxaa loo isticmaalaa xoolaha aan sakada laga bixinoo sakadii goy. Sida ogeed baan Suuratu Tooba waxaan kusoo marray waladiina yaknisuuna adahaba waalfidata, somayna soo marin? Dadka kaydaysanaya, walow xoolo muuqdaba ha noqdeen ama waxa weye xoolo qarsoon ha noqdeen, xoolihii xuquuqdii ay ka waajibto sakada ahayd aan bixinayn oo kaydaysanaya, cadaab ali bay leeyihin. Xoolo marka intuu aruuriyey oo masaakiinta ka aruuriyey oo dadkii canshuurta ka qaaday oo isku keenay, dadkiina ay ka baahan yihiin bu ah, xoolihii ayagahana waa laga saara. Wa maqaamin kariimin waxa weeye waa meelaha dadka madaxda ahi, guryaha waaweyn oo dadka madaxda ay fadhiistaan oo lagu leeyahay halkii hoolba intaasoo kun oo qof baa kasoo qaybgalayso, dadka madaxda keli ah oo jeeb culustaha fadhiista oo loo fadhiisto oo fadhiyadoodu wanaagsan yihiin, meelaha ayadaana waa ka saara weliba wanaagsan. Ayib, maxaa ka dhacay marka? Waxaa ka yimid kadaalika saariddaa aan saarnay weeyaan buu Ilahay leeyahay. Arrinku sidaan u saarnay weeyaan.
Sida aan u saarnay weeyaanu ma soo noqonayaan. Kadalika ka ikhraajinaa kamaa wasafnaa, sidaa aan kuu tilmaanay Nebi Moxamed oo cuyuuntii iyo kunuustii iyo maqaam kariimkii iyo jannaadkii uu ka baxay Fircoon, sidaasi hawshiisii ahaatayoo wuxuu islaa inta qolyahan soo baabi'isay soo noqo, badduna laba dhex kula iyo waxa weeyaan ku hafisay. Maxaa dhacay marka? Dhulkii uu ka tago uu islahaa u soo noqo, wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay haa jannaadkii, kunuustii, waxa way cuyuuntii, maqaamu kariim. Soo afar maynaan soo marin? Afartiiba waxaan dhaxal siinay Bani Israa'iil. Suurat Alcarafa waxaan kusoo maray wa awrathnaa alarda, waxa weeyaan dhulkii waxaan dhaxal siinay dadkii mustadcafiinta, mashaariq alardi wa maqaaribaha alatii baarakna fiiha. Dhulkii aan barakaynay gani barigeeda iyo galbeedkeedaba waxaa weeyaan waxaa dhaxlay dadkii la gumaysan jiro oo la istidcaafsan jiray. Khalaas, hawshiiba haddana dib loogu soo noqdo. Fa atbacuu, way ka daba tageen oo way raacdaysteen, mushriqiina xaalay yihiin kuwa qoraxaysanayo markaa qoraxdii usoo baxday. Soo haminimo maysan guuray Nabi Muuse raggiisii? Subaxi waagu markuu baryay bay ka daba tageen, isla markiiba waa gaareen. Labadii kooxood markii la is arkay, Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baa macayga aho i hanuuninayay. Nabiyullaahi Nuuxna waxaan soo marray wiilkiisu markii duufaantu ay dhacday waqtigii Nabi Nuux baa aabbihii la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Irkab macana, aabe nala soo ful doonta." Markaasaa wiilku wuxuu yidhi: "Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Aabba, buurtaasaan aadayaa maanta, waxaan wax dad badbaadinaysa maahane, buurtaasaan aadayaa. Nabiyullaahi Muusena wuxuu leeyahay: "Inna macii rabbi, aniga la jirankayga rabbigay baa ah." Qofku iimaan hadduu leeyahay markuu halis dareemo iyo qofkaan iimaanka lahayn sidaasay u kala tegayaan. Ninkaana buur buu aado leeyahay, buurtaasaan ku badbaadaya. Nabi Muusena asagoo halis u muuqato buu wuxuu leeyahay: "Inna maciya rabbii sayahdiin." La jirankayga Ilaahay baa wuxuu xifdinaya, waddadii aan ku badbaadi lahaana asaga ayaa waxa weeyaan ii jeexaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad bay culimmadu waxay leeyihiin, qofka hogaamiyaha ah oo ummaddu fiirsanayso ku dayashada mudan, waa suldaan beeleed, waa madaxweyne ummadeed oo qaran, waa nin culummo ah, waa nin waxa weeyaan waa dadka bulshadu ay hadalkooda dhegaysato. Qofka noocaasoo kalea dadka taageersan ee ku xiran, waddada laga rabaa waxa weeyaan inuu qalbigooda ku beero kalsooni Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu qalbigooda ku beero. Soo maysan cabsan qolyahan, maysan ina almudrakuun, asaguna qalbigooda kalsooniba ku beero. Muxuu leeyahay? "Ina maciya rabbii sayahdiin." Hogaamiyaha dhab tahay marka waa kaas. Nimankan waxay u jeedaan Fircoonkii weligood gumaysanayo oo soo farabaxsanayo oo soo socda. Horeyna waxay uga jeedaan bad aan laga gudbi karin oo biyahadu tiro badan yihiin, barta ayagoo ku jira buu wuxuu leeyahay: "Dhib arki maysaan, ina maciya rabbii sayahdiin, Rabbi baa la jirankayga wuuna i hanuunin doonaa." Laakiin haddaad tirahda kolley badbaadi maysaan, waa la arki jira tanoo kaleeto, waana soo mari jirtay, bas dadkaas waxaa ku dhacaya niyadjab, niyadjab ayaa ku dhacaya qofka mu'minka. Markaa sidaasaa lagu yaqaana. Walidaalika baa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, sida Ibnu Xibbaan wariya xadiidka Abu Muusa Alashcari, waxaa maalin dhacday nin reemiyi oo saxaabi ah baa nebiga maalin karaameeyey. Nabigeena la karaameeyey, wuu sharfay oo uu martiqaaday, wuu hagaajiyey. Nebigaa marka wuxuu damcay ninkii inuu u abaalgudo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Maalin hebla ii imow, ii imow." Ninkii baa u yimid marka. Markaasuu yidhi: "Xaaje iyo baahi waxaa rabti sheego." "Laba qodob baan rabaa," buu ninkii. "Maxaad rabtaa?" "Waxaan rabaa," buu yidhi, "hal aan fuulo oo markaan meelahaas aadahayo ku danaysto, aan rarto, yaa ari aan carruurta iyo xaasaska u maalo." Markaasaa nebigu saxaabadii guud ahaan intuu la hadlo wuxuu ku yidhi: "Acajaztum an takuunuu mithla cajuuzi Bani Israa'iil?" Maamadii cajuusada ahayd oo waayeelka ahayd oo reer Bani Israa'iil oo kaleeto qaabkii ay u fakaraysay iyo himadii sare inaad ku fakartaan miyaad xataa ka caajisteen? Markaasay yidhahdeen: "Oo maamada reer Bani Israiil maxay maba naqaana?" Nabiyullaahi Muuse hameenkii la yidhi dheela reer Bani Israa'iil oo magaalada ka saar, Masar ka bax, markuu damcay magaalada inuu ka baxo, waa habeennimo soo maaha, bay waddaday mari lahaayeen ka dhumeen, baaba la soo qaban waayo waddadii. "War maxaa xala?" buu yidhi Nabi Muuse intuu ayaga la hadlay. Waxaa Nabi Muusow, hadda ka hor baa Nabi Yuusuf nala hadlay, leanna Nebi Yuusuf taariikh ahaan wuu ka horreeyey Nabi Muuse. Nabi Yuusuf baa hadda ka hor nala hadlay, wuxuuna noo sheegay magaaladan Masar markaanu ka baxayno meydkiisa inaanu meeshaan ayadaa ka qaadno, magaaladan in laga saaro Masar oo meydkiisa meel kale loo raro. Suu yiri: "Xaggee ku aasan yahay Nabiyullaahi Muuse?" Saa la yidhi: "Inta yadan qof yaqaana meeluu Nabi Yuusuf ku aasan yahay ma jiro."
Nabi Yuusuf meel ku aasan yahay. Ala Ilaahi, maamo waayeelahoo meel hebla joogta ayaa jirta, wax garanaya meeluu ku aasan yahay, suya hala igu yeero. Maamadii baa timid. Markaasuu wuxuu yidhi, Nabi Muuse qabrigiisi inaa itustid baan rabaa. Waan ku Nabi Yuusuf. Markaasuu waxay ku tiri, hal shardi baa ku xiran inaan ku tuso. Oo muxuu yahay? Xukumkaygaan kaa rabaa bay tiri, xukumkayga. Oo xukumkaagu muxuu yahay? Waxay tiri, waxaan kaa rabaa jannada markaad gashid inaan rafiiq kugula noqdo, saaxiiba jannada. Ma jannu gacanta ku haya Nabi Muuse? Wuu ka aamusa. Marka Ilaahay baa u waxyooday oo yiri, u ballanqaad. Waxyi Ilaahay baa loogu sheegay, u ballanqaad inay jannada rafiiq kugula noqonayso. Markaasuu u ballanqaado, yiri, waad igula noqon. Way kaxaysay, meel bay tagtay, meeshaasa ha la sameeyo, ha la qodo, meeshii baa loogu tegay. Markii la soo saarayba waddadii way u caddaato, isla markiiba way garteen. Marka nebigu muxuu barayaa? Haddii qof dumaroo waayeel ah markii la yidhi Nebi Yuusuf qabrigiisa sheeg ay shardigeeda janno ka dhigatay, adigana lagu yidhi wax sheego, atay ratibaan rabaa, hal aan rabtaan rabaa, iyo waxa weeyaan riyaxa inuu ciyaalka u maalo, maa tiraahda Nebi Maxamed jannada inaan kuula saaxiibo Ilaahay igu bari, shahiid Ilaahay inuu iga dhiga Ilaahay iga bari, carruurtayda iyo inta iga farcamayso dhan kulligood ahlu janno in wax kale ma raadis, laakiin hal aan maalo iyo ri. Himadaada waa inay intaa ka sarrayso. Bulshadana waa in khayrkaa looga shaqeeyo la baro, Ilaahay iyo hiqo iyo kalsooni inay ku qabaan quluubtooda lagu beero. Masaladaasuna waa masale muhimo, muhiimadeeda leh. Nabi Muuse marka intaasuu u sheego, wuxuu leeyahay, Ilaahay baa la jirankeenna ah, Ilaahay baa ina hanuuninaya. Awqaadaas adag iyo ciidankaa idiin muuqda iyo kulligoodoo dhan waxdana ha ka gelinina. Ilaa wuxuu yidhi, wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaan u waxyoonnay, an asri, guuraysii, bicibaadii, addoommadayda guuraysiiyo, magaaladan ka saar Masar. Innakum idinka weliba muttabacuuna, kuwa la raacayatina, waa laidinsoo raadsan. Fa arsala, wuu diray, Fircawnu Fircoon, filmadaa'ini, gobollada, xaashiriina, kuwa dadka isu keena, qaa'ilan xaaluu leeyahay, inna haa-ulaa'i, kuwaani waa reer Bani Israa'iila, la shirdimatun, waa koox, qaliiluuna ee yar, wa innahum ayaguna lanaa annaga laqaa'iduuna, kuwa naga caraysiiyey weeye, wa innaa anaguna la jamiicun, dad badan baa nahay oo aad u tira badan, xaadiruuna, ee weliba digtoon. Ilaah wuxuu leeyahay, fa akhrajnaa, waan saarnay, faraacinadii, hum ayaga, waa qolyihii Fircoon iyo raggiisii, min jannaatin, beero, iyo wa cuyuunin, ilo biyaha qolqolaya, iyo wa kunuusin, kaydad, iyo wa maqaamin, meelo la fadhiisto, kariimin wanaagsan ayaan ka saarnay. Ayib, kadaalika, raadsiinyahaas ay raadsadeen Fircoon iyo qoomkiisii Nebi Muuse iyo qoomkiisii kumaysa soo noqonoo hawshoodii sidaasay noqotay, sidaa ayay hawshoodii ahaatay oo ku baabi'eenba. Wa awrathnaa, waan dhaxal siinay, haa arladii Masar, Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan dhaxal siinay. Fa atbacuu, way raacdaysteen, waa qolyihii faraacinada ahaa, hum reer Bani Israa'iil bay ka daba tageen, mushriqiina xalayhim, kuwa qoraxaysanaya. Falamaa goortii taraa'a ay is arkeen aljamcaani, labadii ciidan iyo labadii kooxood, qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Nabiyullaahi Muuse dadkiisii iyo asxaabtiisii, innaa annaga la mudrakuuna, kuwa la soo haleelayaa nahay. Khalaas, walle waana la soo gaaraya, waana la hayaa, waana la qabtay yidhaahdeen. Shadaa'idda iyo dhibaatooyinka marka ay taagan yihiin, meelaan Ilaahay ahayn haddaad milicsato u carartid, xaqiiqo iyo dhab waxaa ah natiijada iyo midhahaad guranaysa inuu qof walba garanayo guuldarra ay kusoo noqonayso, laakiin Ilaahay keliya haddaad isku hadlaysid waad guulaysanaysaa. Qaala wuxuu yidhi, kallaa maya, kallaa maya. Weligaa saxaabadaada iyo dadka asxaabtaada iyo macaariftaada khayrka Ilaahay ha ka quusinin. Mar walba waxaad daraysiitaa naxariis iyo horumar iyo khayr iyo wanaag uga sheekee. Inna maciya, la jirankayga waxaa ahaaday, Rabbii, Rabbigay. Ilaahay baa la jirankayga ahaaday, way ogyaha, way xifdinayaa. Sayahdiini, wuuna i hanuunin doonaayo, waddada wanaaggaygu ku jiro uga hanuunin. Ayib, fa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo. Baddii hortaagnayd ayaa lii ushaadii ku dhufo. Fanfalaqa, wuu kala dhambalmay, baddii baa kala dhambalatoo kala jeexantay. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, Koox kastoo reer Bani Israa'iilkii ka mid ah ee biyihii, koox biyihii ka mid ah, fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin, qayb kasta, ka tawdi ayuu ahaaday, buur oo kaleeto, alcadiimi ee weyn. Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay, thama halkaas ayada ahoo baddu ay ku kala sheexaysay, al aakhariina, kuwii kaleetoo faraacinadahana meeshaasaan kusoo dhoweynay. Wa anjaynaa, waan badbaadinay, Muusaa, Nebi Muuse, iyo waman dadkii macahu la jirankiisa ahaa, ajmaciina dhammaan. Uma aqraqnaa, waan hafinay, al aakhariina, kuwii kaleeto. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan oo Fircoon iyo qoomkiisii oo la halaagay iyo Nebi Muuse iyo ummaddiisii oo la badbaadiyey, la aayatan, calaamad waxdaaniyada Ilaahay lagu garto. Wamaa kaana, maysan ahan, akharuhum, Qibdiyiinta badankooda iyo faraacinadu, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynaya. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa asaga alcasiizu, Allaha xoogga badan oo qaalibka, arraxiima ee naxariista badan. Ayib, haddii Nebi Muuse uu dadkiisu u sheego, uu yidhi: "Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin." Ilaahay baa Nebi Muuse la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Ushaan aad wadatid," ushu sooma xasuutaan, waa tii sixirka cuntay. Ushaa saddex jeer baana Nabiyullaahi Muuse ushaas uu tuura. Mar Suuratu Daah baan kusoo marro, isagoo keligiisu xataa aan Fircoonba la kulmin baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Alqi maa fii yamiinik," gacantaada waxa ku jira tuur, dhulka ku dhufo. Markuu arkay dhulka gacantiisii wixii ku sugnaay oo ushaahay oo dhaqdhaqaaqaysana, wuu cararayba, wallaa mudbiran, daba dhabarku jeediyo, wuu carar. Kaali baa la yidhi, Ilaahay baa u yeeray oo soo noqo, qaad baa la yidhi, ushi waa tani. Ushiiyo waxa weeyaan weliba mas ah, waa keligii, waa la tababarahaya weli, asaga iyo Fircoon ismaysa arag. Markaa isagoo weli cabsanaya, Ilahay wuxuu ku yidhi: "Khudha walaa takhaf," qaad, ha ka baqin, sanuciidu siirataha aluulaa, sideeda hore annaga kugu celino. Wuxuu waa ul, waxba bahal maaha, dhaqdhaqaaqeeda ha arkeen, qabo. Wuu qabta. Marka wuxuu ogaaday marka ushaanu ul mucjisaa inay tahay oo mar abeesa iska dhigayso, mas iska dhigayso, mar ul caadiyaho. Wuu ogaaday. Marka labaad waxay ahayd markii asaga iyo Fircoon ay sheekaysanayeen oo xala aan soo marray, soo ma xasuutaan, oo uu ku yidhi: "Walow ji'tuka bishayin mubiin," xataa wax cad haddaan kuu keeno mise kay xiraysa adiga, oo yidhi: "La imow." Fa alqaa axsaahu fa idaa hiya thucbaanu mubiin. Ushiisiibuu dhulka ku dhuftay, waaba ayadoo abeesa iyo mas weyn ah. Fircoon markaa waxaa la jooga, Nebi Muuse waxaa la jooga Fircoon iyo mala. Markaasuu saaxiriinta u cidirsaday Fircoon, soo ma xasuutaa xalay soo marray iyo saaxiriintaa la keeno. Saaxiriintii markii la keenayna ayadana xalay baan waxaan soo marray, fa alqaa Muusa casaahu fa idaa hiya talqafu maa yafikuun. Marka mar keligii buu ahay, waa lagu tababarayay. Marna asaga iyo Fircoon buu ahay, mucjisadu ku tusinayay. Marna saaxiriintii iyo Fircoon iyo dadkii o dhan oo meesha wada joogay ahaayeenoo waa markii wax alaala waxay xargaya ula daadiyeen afka u dhigatay. Faa'iido kaleadna waa tano, waaba tano ushiiyo baddii saa loogu dhuftay bay baddii waxa weeyaan kala sheexaysa. Waa kala sheexaysa, maxaa loola jeedaa? Biyihii saas isku ahaa markuu ushii ku dhuftay, xaggana qaybbaa aaday, xaggana qaybbaa aaday. Meeshii ay ku aadanaayeen ciidamada Nebi Muuse ay mari lahaayeenna waa qalash. Fasiriinta qaar baa waxay yidhahdaan Malaku Jibriil baa meeshaa jooga, Nebi Muuse iyo asxaabtiisana wuu la hadlayaa, qolyihii faraacinadahana wuu la hadlayaa. Faraacinadu marka war ma hayaan. Faraacinada wuxuu ku leeyahay: "Qolyihiina dambe horay usoo socda, kuwiina hore soo gaara." Inay badda kusoo xaroodaan buu rabaa. Markaasay yaacayaan oo iyagu ordahayo, inoo qabta waxa lana hadlo, Muuse soo qabtaa leeyahay. Kuwii Nebi Muusena wuxuu ku leeyahay: "Kuwiina hore ha sugaan, kuwiina dambe ha soo gaareen, dhaqaajiya, dhaqaaj, kuwiina dambe ha ka dabateen, kuwiina hore socda." Xabadkii ugu dambeeyey oo ciidanka Nebi Muuse meeshii qallalayd oo badda markuu ka tilaabay oo dhanka kale ay badda uga gudbeen oo ay ka wada baxeen, kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyeyna meesha ay kusoo wada xaroodeen Fircoon iyo qoladiisii, welina kuwii reer Bani Israa'iil ay usii jeedaan. Markaasuu Ilahay badda isku fasaxa. Khalaas, ninkii dhammaayo ilaahnimada sheeganayay baddii baa la tagtay. Dabaal uu yaqaano ku fakadana male. Xataa hadduu yaqaano nin Ilaahay ugu talagalay inuu halaago, ma dabaal baa wax u tari? Waxba dabaal u tari mayso. Idaa jaaa alqadaru camya albasar bay yidhahdaan. Qadarkii Alla kugu talagalay mar hadduu yimaado, waad indhabeeli. Adoo ordahayo jidka kusii war baabuurka ka leexo, waad sii ordaysaaba, dhag hal maro ku siina. Waxaan soo marray markuu arkay inuusan badbaadayn buu qayliyey: "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin." Waa ku celcelinaya cabsida haysa ninkaas. Aamantu, waan rumeeyey. Hal erey buu ku dhawaaqa, soo maa?
Annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, kuwii reer Bani Israa'iil Ilaahay ay rumeeyeen maaha ilaah kale inuusan jirin. Horeyna muxuu ugu lahaa? Aan soo marra: lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Ilaahan aniga ahayn haddaad sheegatid, xabsi baad gele. Oo raganimadii meeda? Wixii laandheeranimada ahay, wa innaa la jamiicun xaadiruun, qoys waxaan ka dhashay laandheeraadii meeda? Wixii dhan waa isla baabi'e. Weliba wuxuu yidhi: wa ana min almuslimiin, dadka muslimiinta aan ka tirsanahay. Saaliya alaana waqad casayta, hadda maad Ilaahay rumaynaysaa adoo horey maare laguu waayo, weliba mufsid ahaa? Ma dhacaysaa, waa laga diiday. Ayib, meeshaasuu marka Ilaahay qolyihii faraacinada ahaa iyo Fircoon iyo asxaabtiisa Ilaahay ku halaagay. Addawd waxaa loo yaqaana waa buurta aadka u weyn. Ayib, wa aslafnaa thama alaakhariin maxaa loola jeedaa? Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay, thama meeshaas iyadoo baddu ay ku kala sheexaynayso, ku kala tagtay, alaakhariina. Alaakhiriina kuwii dambe maaha, aakhar waa kuwii kale. Fircoon iyo qoladiisi baa ku soo dhowaada. Wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Nabiyullaahi Muuse iyo intii la socotay Ilaahay halkaasuu ku badbaadiyey. Sidaa ogeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan, mar walba Rabbigaa ku kalsoonow. Haddaad ciriiri dareentid, waxaa qariiboo kuu dhow Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa. Hadday arrimuhu kugu cuslaadaan, waxaa ka dambayn doona fudayd. Mugdi haddaad dareentid, nuur iyo iftiin baa ka dambayn doona. Weligaa naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Asbaabtana la imow oo dadaal, oo qof dadaalo asbaabta la yimaada noqo. Fa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo. Inteenaas caawa haddii inta ulala ina siiyo kulligeen, ula waaweyn weliba, aan badda caawna ku garaacayno, suurtagalma way taha baddu inay kala sheexayso, biyaheedu kala tagaan? Maya. Laakiin hal ulbu asagoo ku dhuftay. Waa mucjiso rabbaani ah, Ilahay baa ugu talagalay. Ayib, fanfalaqa, marka wuu kala dhambalmo, wuu kala jeexmay. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, koox kasta oo biyihii ka mid ah. Biyihii baa 12 ilood bay kala noqdeen, ilo tiro badan bay noqdeen. Koox kastoo marka biyihii ka mid ah waxay noqdeen ka tawdi, sida buur oo kale, alcadiimi ee weyn. Wa aslafnaa, waan soo dhoweynay, thamma, halkaas, al aakhariina, kuwii kaleetoo gaalada ahaana halkaa ayaan ku soo dhoweynay. Dayib, waxay culimmadu yidhaahdaan asbaabta in lala yimaado waa sunna ilaahiyo oo Ilaahay dadka uu baray. Ilaahay wuu awoodo maqribkii masaajidka marka laga addimay adoon soo socon intuu ku soo qaado inaad kusoo dhex fariisiyo, markii laga baxayna intuu ku qaado inuu gurigaagii ku dhex fariisiyo oo aadan soconba, wuu awoodaa. Laakiin asbaabtu ina baraa waxay tahay inaan lugayno, weysaysano, soo baxno, sii socono. Waa asbaab Ilaahay uuna baray. Gaari haddaad aragtay inaad ka leexatid, cadow kugu soo socdo haddaad aragtay inaad ka xeeladaysatid, waa asbaab la ina baray. Ilaahay wuu awooday Muuse oo aan ushaba ku dhufan badda inuu yidhahda iska mar, meesha waa ku kala jeexay. Laakiin waxaa la ina barayaa asbaabta. Shaqayso, wax la imow, asbaabta badbaadada ku jirta la imow, taxadar oo dadaal laftirkeedaa tala saarashada ka mid ah. Ilaahayna wuu u kaalmaynayaa qofka subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa nabigeenu wuxuu sheegay, macuunada iyo kaalmada aad helaysid waxay ku xiran tahay hadda intaad daashidoo shaqaysatid. Adoo iska fadhiya inay shaqa iskaga kaa timaado, waa in la raadiyo, waa la raadiyaa. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la-aayatan, calaamad. Wamaa kaana, maysan ahaan, akharuhum, qibdiyiinta badankoodu, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynaya. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa asaga alcasiizu, Allaha qaalibka ah, alraxiimu, ee weliba naxariista badan. Ayib, watlu, Nebi Maxamed oo akhri, calayhim, qolyaha Carbeedoo kula jooga dushooda waxaad ku akhridaa, waa kufaartii Makee, naba'a Ibraahiima, Nebi Ibraahim warkiisii ku akhri. Id waqtina uu war aqaala uu ku yidhi liabiihi, aabbihii, iyo wa qowmihi, reetolkii, maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, sanamyaal, fa nadallu, waxaan daa'imaynaa oo ahaanaynaa, caakifiina, kuwa ku dulnagi, lahaa ay licibaadatihaa, cibaadadeeda. Weliga iyana hawshaasaan ku jiraynaa baa. Qaala wuxuu yidhi, hal yasmacuunakum, oo miyay idin maqlayaan, id waqtiga tadcuuna aad baryaysaan, aw yanfacuunakum, miyay wax idiin tarayaan haddaad caabudaan, aw yaduruunakum, miyay idin dhibayaan haddaad iska daysaan cibaadadooda?
Qaaluu waxay yidhaahdeen, bal iskaba dhaaf inay wax noo taraan ama dhib noo geystaan ama ayna maqlaan, midna ma jirtee. Wajadnaa waxaan ogaanay aabaa'anaa aabbayaasheen kadaalika sidaas cibaadada ah yafcaluuna ayagoo sameeya. Qaala wuxuu yidhi, afara'aytum ka warrama maa waxa kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda antum idinkaa nool iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin al aqdamuuna ee hore, fa innahum ayagu caduwun cadow bay ii yihiin lii aniga, ilaa rabba alcaalamiina allaha caalamiinta rabbigooda maahane. Ilaahyadan kaloo aad sheeganaysaan anigii adigu iskuma ficno, col baana. Alladii allaha soo khalaqanii ee abuuray, fa huwa asagu weliba yahdiini i hanuuninaya, waladii allihii huwa asaguba yutcimunii u quudinayo wayasqiinii u waraabinayay, wa idaa goorta maridtu aan xanuunsadana fa huwa asagaa yashfiinii caafinaya, waladii allihii weeye yumiitunii i dilayey uma yuxyiinii haddana i nooleynayay, waladii allihii weeye admacu aan damcayay an yakfira inuu ii dhaafa lii aniga khatii'atii gafkayga yowma diini qiyaamada maalinkeeda. Ayib, Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisu waa qisadii labaad oo suuraddan kusoo aroortay. Maaqa qisaan ku sheegno suuraddan lagu sheegayo? 7 qiso. Qisadii Nabiyullaahi Muuse aan ka soo baxnay, soo ma xasuutaan hadda inaan dhamayn qisadii Nebi Muuse? Qisada labaad oo suuratu Shucaraa lagu sheegay oo ambiyada Ilaahay qisooyinkooda ka mid iyo qolyihii loo diray waa qisada Nebi Ibraahim, waa qisadii labaad. Qabso, Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa baa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed oo dadka waxaad uga sheekaysaa bal Nebi Ibraahim iyo qowmkiisii iyo asaga qisadoodii. Nebi Ibraahim qisadiisii in la inagu dul akhriyaa diinteenna ku qoran oo la inooga warramo. Aabbihii buu la hadlo iyo reetolkii, su-aal buu weydiiyey marka, maa tacbuduun? Suuratu Ancaam baa waxaan kusoo maray, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan. Aabbihii Aazar baa la oran jiro, wuxuu ku yidhi, aabe, adiga waxaan ku weydiiyey, ma asnaam iyo wax gacmihiina aad ku qorateen baad ilaahya ka dhiganaysaa? Markaasuu weliba u sheego, wuxuu ku yidhi, innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Aabo, adiga iyo reertolkayba waad unsan tihiin, baadinimaad ku haysaa, maxay geedahan oo idiin tarayaan? Suuratu Maryamna waxaan kusoo marray xiwaar dheer oo dhex maray oo aad ula hadlay oo si wanaagsan ula hadlay, laakiin markii dambeeta uu hanjabay, uu yidhi, haddaad mar dambe afaaraha iga gashay waan dhagax baan kugu dilaya, waddankana ii dhaaf, uu cayriyey. Su-aal buu weydiiyey marka, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Waa su-aal muhim ah, sababtu waxaa weeye waxaanu rabaa bal waxay kaga jawaabaan inuu ogaado. Maa tacbuduun, war bal waxaad caabudaysaan ii sheega oo aad ku xirantihiin oo ilaahnimo u haysataan. Markaasay waxay yidhaahdeen, nacbudu asnaaman fanadallu lahaa caakifiin. Laba waxyaalood bay sameeyeen. Qur-aanku su-aalaha noocaas oo kaleetaa marar badan wuxuu u isticmaalaa iyagoo nacbudu soo celin asnaaman maxay oran waayeen? Luq ahaana waa u asixi lahay. War maxaad caabudaysaa? Asnaaman. Waxaan soo marray wayas'aluunaka maadaa yunfiquun, waxay ku weydiinayaan maxay bixiyaan. Qul ilcafwa, lama odhan yunfiquuna ha bixiyeen alcafwa, laakiin alcafwa kaliya leh. Maada anzala rabbukum? Qaaluu khayra, khayran baa soo mara. Ayaga marka haddii la maxaad caabudaysaan asnaaman inay yidhahdaan beh, laakiin inay soo celiyaan oo yidhahdaan nacbudu asnaaman waxay ku tusinaysaa waa ku qanacsan yihiin oo 100% bay ku faraxsan yihiin inay caabudaan. Marka asnaam baan caabudayna. Waxay kaloo usii sheegeen wax ayaamo ku meel gaara inaysan ahayne, fanadallu laha caakifiina, cibaadadeedana waan ku duuglagaanaynaa, meel ugama soconaan. Saddex su-aalood buu weydiiyey, qof walbuu caqlilna uu wax ku garanahayo. Asnaamtan ay leeyihin waa dul ictikaafaynaa, waa geedo ay qorteen. Wuxuu leeyahay, sooma baridaan oo ma caabudaan? Haa. Hal yasmacuunakum id tadcuun, marka aad baryaysaan ma idin maqlaan ilaahyadiinu? Waa kow. Aw yanfacuunakum, markaad caabudaan wax ma idiin taraan oo abaalgud iyo janno iyo ma idin siiyaan? Aw yaduruunakum, haddaad ku caasigarowdaan ood iska tuurtuurtaan oo godad ku gurtaan, mintay idin soo qabtaan bay idin gubaan oo idin cadaabaan? Bal niman yow saddexdaa kaa tihiin ii sheega. Saddexdaba waxay yidhaahdeen maya, nama maqlaan, waxna nooma tari karaan, dhibna nooma geysan karaan. Maxaad u agtaagan tihiin? Wajadnaa aabaa'anaa kadalika yafcaluun. Odayaashii reerka baan ayagoo sidaa un sameeya aragnay baa lihi, sidii un baana samayn, khalaas, wax kaloo aan haynaa meesha ku haynaa male. Markuu intaa ushu u sheegeen buu wuxuu ku yidhi, afara'aytum Maa kuntum tacbuduuna antum wa aabaa'ukum alaqdamuun. Bal iga warrama idinka iyo aabbayaashiinnii horeeto waxa aad caabudaysaan. Fa innahum caduwun lii ilaa rabbi alcaalamiin. Nimankaan mushrikiin bay ahaayeen. Mushrikiin haddii yihiin, Ilaahayna way caabudaan, asnaamtana way caabudaan, waxba isugu daraan. Suuratu Ancaam waad xasuutaan, waxaan kusoo marray xoolahoodii bay qaybiyeen. Waxay yidhahaan qaybna Ilaahay baa iska leh, qaybna asnaamta iska leh. Wixii Ilaahay uu leeyahay oy yidhaahdeen Ilaahay baa iska leh, martiday ka sooraan. Wixii martiya u timaada sadaqooyinka way ka bixiyaan. Laakiin wixii ay yidhaahdeen asnaamtaa leh, cid taaban karta lama arko. Wax ka qoonta xun nimankaas lama arko. Cala aqal waxaa la rabaa inay yidhahdaan kuwa Ilahay yaa la taaban, laakiin kuwii asnaamta waxay yidhahdaan la taaban mahayo, asnaamtaa cidda gacanta ku haysa unbaa mas-uul ka ah. Haddii kuwii asnaamtaa le ay yidhaahdeen dhib ku yimaado, kuwii yidhahdeen Ilaahay baa le intay wax ka soo kaxayaan bay ku darayaan oo asnaamtay ugu darayaan. Kuway yidhaahdeen Ilaahay baa le hadday wax si ka noqdaan, waxay leeyihin Ilaahay asaga waxba la siin mahayo, qani waayo, khalaas. Alaa saa maa yaxkuum ilaa shay. Alla nimanku dhaqan xumaayo, xukumkoodu qaab darana. Markii horena Ilaahay iyo asnaam bay wax isugu dareen, markii labaadna kootadii ugu weynood ugu badnayd ba waxay leeyihin waxaan siinaynaa asnaamta. Waar nimanku qaab darana. Marka niman Ilaahina caabudaya, cid kalena ku feerwado, mushrikiinay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay intaad Ilaah caabudaan oo dhan, wax aan khaliil la ahay oo aan waxa weeyaan Ilaah ii ah Rabbalcaalamiin baa ka jira. Wax allaala waxaad caabudaan oo dhan caduwun lii, cadowba iyihin. Ereygaa uu isticmaalay waxay leeyihin wuxuu ku tusinaya laftirkiisu fasaaxadiisa iyo qaabku rabo inuu usoo dumo. Ilaahyaday caabudayeen hadduu ku odhan lahaa caduwun lakum, idinka cadow idin yihiin, waxay odhan lahay beentaa waay, cadowna maahana, waa isku fiicannahay, weliga ayaga iyo annaga dagaalama dhex marin bay odhan lahay. Laakiin markuu yidhi anay cadow ii yihiin oo ayagii uu ka leexiyey, waa isticdaaf iyo soo dhoweysasho, cadow bay ii yihiin bi ilaa rabbalcaalamiin. Markaasuu wuxuu sheegay Ilaahayga Nebi Ibraahim ilaah u ah tilmaamooyin uu leeyahay. Bal idinku kuwiinni waxba ma maqlaan oo wax idiin tari maayaan oo dhib idiin geysan maayaan, laakiin anigu Ilaahayga aan caabudayo waa Ilaahay maqlaya, waa Ilaahay wax ii taraya, waa Ilaahay haddaan amarkiisa khilaafo iga jaraya. Anugu marka Allaha Rabbulcaalamiina ayaan caabudaya. Alladii khalaqanii fa huwa yahdiin. U fiirso, Ilaahaygu waa Ilaahaygay abuuray, isagaana i hanuunaya. Muxuu rabaa inuu dareensiiyo? Kuwanaad caabudaysaa waxba ma abuuri karaan, idinmana hanuunin karaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen labadaa eray muxuu u hormariyay? Khalaqanii fa huwa yahdiin. Allah isagaa i abuuray, kabacdina haddana wuu i hanuuninaya, waa i hanuuninaya. Waxay culimmadu leeyihiin hidaayada baahidan u qabno ayaa ka badan baahidaan u qabno cuntada iyo cabbitaanka iyo caafimaadkaba. Inaan hanuunsannahay oo Ilaahay rasuulkiisa ku xirannahay baa inooga fiican inaan waxa weeyaan cunto badan iyo cabitaan badan helo. Ayib, qodobkaasi waa qodob oo horta asagaa i khalqay, asagaana i hanuuninaya. Qodobka labaad, waaladii huwa yutcimunii wayasqiin. Ilaahayga anigu aan caabudayo waa Ilaahayga i quudinaya, asagaana i waraabinaya. U fiirso, cuntadii iyo cabitaankaba wuu sheegay, labadaba Ilaahay baa bixiya. Taasuna waa masalo kaloo muhim oo asagaa i abuuray, asagaana waxa weeyaan i hanuuniyey, asagaa i quudinaya, asagaa i waraabinaya. Ugu dambayn, waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Ugu dambaynba maaha, waidaa maridtu, haddaan xanuunsadana, fa huwa yashfiini, asagaa Ilaahay i caafinaya. Ilahay baan caafimaad ka sugaya. Waxaad aada u eegtaa xanuunka isagaa isu tiiriyo, anugu haddaan xanuunsaday wy, caafimaadkana Ilaahay buu u tiiriyey. Waa edabsi Ilahay uu ka edabsanayo. Haddaan anugu xanuunsado asagaa i caafin, muusan oran hadduu xanuun igu ridana asagaa i caafinaya. Waa edabsi Ilaahay uu ka edabsanaya. Caafimaadka iyo xanuunkaba Ilaahay baa gacanta ku haye, Ilahay buu ka edabsanaya. Suuratu Kahfi baa waxaan kusoo marray Nabiyullaahi Khadura hadlaya oo markuu ka hadlahayay wiilkii yarka ahaa iyo dilkiisii iyo waxa weeyaan darbigii la toosinayay iyo asagu markuu tiisa ka hadlayay, fa aradtu an aciibahaa buu yidhi, doontaan ayadaa inaan ceebeeyaan damcay. Markuu ka hadlahayay wiilasha iyo hawshoodiina, fa araada rabbuka an yabluqa ashuddahumaa, rabbigaabaa wuxuu doonay. Wixii wanaagsan buu marka rabbigii u tiiriyey, wixii kaleeto isagu uu samaynayo wax bani aadamku wax un u arkayeenna isagaa isu tiiriyay. Waa edabsi marka Ilahay ay ka edabsanayaan, waana dhaqan wanaagsan ayna barayaan. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin waaladii yumiitunii uma yuxyiin. Ilaahay waa Ilaahaygaa idilaya, Marka hore asagaa i dilaya, kabacdina qiyaamo asagaa isoo noolaynaya. Waaladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, waa Ilaahayga aan rajo ka qaba inuu ii dhaafo dembigayga maalinka qiyaame. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka bani aadamka ahi inuu rajo iyo hunguri ku jiro. Inteenna caawito qof walboo ka mid ah wax uu damacsan yahay baa jiro hunguri ah, wax aad diihaalaysid baa jiro, raja kaala jirto, waxaas gaar, waxaas gaar, waxaas gaar. Waana wada baahannaha kulligeen, weligeena baahidaas inaga hadli mayso, inaga hari mayso fuqaraynuna. Hawshaas ayadaa marka oo baahida ahoo bani aadamka ku jirta oo nafta bani aadamka ku dabeecaysan baa dadka suusuubani waxay ka fahmeen laba waxyaalood. Kow, waxay fahmeen yay horta wax ka rajeeyaan. Kow, sidee bayse wax u rajeeyaan? Waxay wax ka rajeeyaan Allah. Waaladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, waa Ilaaha aan rajo ka qaba inuu dembigayga ii dhaafo maalinka dambe ee qiyaame. Marka kollay waynu baahannaha, laakiin qalbigaagu mar walba Ilahay xagga ha ku xirnaado, mar walba xagga Ilahay ha ku xirnaado. Taasi marka waa qodob muhiim ah. Waxaa kale oo uu sheegay waladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Markuu sheegay khatii'adan iyo gafkan waa maxay, wixii ka gaabinoo xaq Ilaahay oo ka gaabinoo igu yimid, kollay nebi Ilaahay baana isagaan ka sugayaa inuu ii dhaafo. Marka qaabkaasuu towxiidkii ugu sharxay, ugu caddeeyey. Qofka mu'minka marka waa inuu mar walba ogaado, haddaad xanuunsan tahay xanuunkaaga caafimaadkiisa Ilaahay baa hay. Aayaddaas aada ugu fiirso oo aada u dhadhamay aayaadkaas. Wuxuu leeyahay waaladii huwa yutcimunii wayasqiin. Haddii biilka lagaa goosto oo nolosha lagugu ciriiriyo oo akoonkaaga lala wareego, waa inaad tidhaahday risaqaygu gacan bani aadam kuma jiree, gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Wixii Alla kugu talagalina waayi maysi. Haddaad xanuunsatid oo maradku kula dheeraado, weligaa naxariista Ilahay ha ka quusan. Xataa dhakhaatiirtu hadday ku yidhaahdaan 10 beri baa noloshaada ka dhiman, waa laga quusta xanuunkaagan, dib dambe caafimaad u heli maysid, weligaa naxariista Ilahay ha ka quusan, weligaa naxariista Ilahay ha ka quusan. Suuratu Maryam baa waxaan kusoo maray Nabiyullaahi Zakariya oon carruur lahayn, oo xaaskiisu waa yeel tahay, asna waa yeel yahay, oo ay tahay maadhalaysi aan weligeed wax dhalin, oo timihii inta caddaadeen ciroobay. Xaaladda isagoo ku sugan waayeel ah ayuu wuxuu baryayaa Ilaahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, lafahaygii baa daciifay oo timahaygii baa caddaaday, oo Ilaahayow ducadaada iyo baryadaada weligay kuma ayaan darsan. Ilaahu walad wanaagsan isii oo waxa weeyaan diinta iga dhaxla oo yarisu aala Yacquub dhaxla, wajcalhu rabbi radiya, Ilaahu midaa raalli ka tahay iga dhig cunuga isiido. Khalaas. Marka macnaheedu waa maxay? Haddii islaantaada la yidhahdo waa ma dhalayso, riximku waa xiran yahay, ukumuhu waa baabi'een oo weligeed dhali mayso, adigana inta lagu fiiriyo oo lagu baaro meel kasta aad tagto, Hindiya aad tagtay, la dhali maysid, hayse horan dee mar haddaana dhalin bas wey, masaajidka iska gala sax, masaajidka gal, laakiin albaabada Ilahay waa kuu furan yahay. Weydiiso oo bari oo gacmaha u taago Ilaahay inuu ku siiyo. Mumkin Ilaahay inuu ku siiyo kuwo ka badan oo kuwo badan oo barakaysan. Weligaa baryada Ilahay ha ka caajisi. Dadka waxaa ugu caajisan baa la yidhahdaa Ilahay baryadiisa qof ka caajisa. Kharash kaaga bixi maayo, waqti dheer kaaga bixi maayo, waxa wax kaaga go'ayo kiilooyina male. Ilaahay inaad tidhaahdid Ilaah deeqsi inaad baryaysid, haddana intii aad kasii caajistid dhibkeeday leedahay. Ayib, watlu akhri calayhim dushooda naba'a Ibraahiima, nebi Ibraahim warkiisii akhri, id waqtina u war ah qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi tolkii: maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman sanamyaal, fanadallu waxaan ahaanaynaa caakifiina kuwa ku dulnagi laha ayada cibaadadeeda. Qaala wuxuu yidhi: hal yasmacuunakum, miyay idin maqlaan, id wakhtiga tadcuuna aada baryaysaan? Muxuu u daliishanayaa cibaado inaysan istaahilin? Waxaa ku tusinaya dee haddaad baryaysaanba ku maqli maayaan. Ilaahay soo samiicu ducaa maaho, baryada ma maqlo. Kuwaan maanto dhan haddaad maqlaysid waxaa weeyaan ma ku maqlayaan. Khalaas. Abshir Bacadle raxmatullaahi calayhi gud markuu gabyahay lahaa: godmadow wadaadkaad dhigtood geeri ku ogaatay oo ay gaaridiisii nin kale guri u xaaqayso, islaantiiba waa la guursado, nin kale guursaday, guri u xaaqaysaayo xaas u tahayba, adiga wax kuu geli maaye garab ha weydiisan, anigana wax iga goyn maaya, ha igu guulguulna, weligaan kuu sheegahayaa, waa lagu arkahayaa, tilaab tilaaba lagula socdaa iyo dhulkaa taagtaagalo, aniga waxaas igu xuxun buu yidhi. Shacabkana ha gaalaysiin, waa godob Ilaahay.
Ummaddaa bulshada godob intaad ka geshay, ummadda Ilaahay kayrkii ilaah uga dhigin ee jooji. Hadduuse wax kuu galayo garab ku siinaayo, gablanka ciroobaadka waxa weeyaan gabana weydiisa buy. Waa adigaa gaboobay oo aan waxba lahayne, Ilaahay kayrkii hadday carruur ku siin karaan ka bari, ha ku siiyeen. Ayib, marka waxaa la rabaa qofka Ilaahay inuu ku xirnaado. Ayib, muslimiinta ii duceeya waa oran kartaa, laakiin de ayagu wax kuma siin karaan awlaad iyo caafimaad midna. Marka waxay yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi: hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum, miyay wax idiin tarayaan, aw yaduruuna, miyay idin dhibi karaan? Ayadana waa maya. Dhib iyo dheef inaysan midna gacanta ku hayna waxay ku tusinaysaa inaysan ilaahnimo istaahilin. Qaaluu waxay yidhahdeen: bal wajadnaa, waxaanu ka soo gaarnay, aabaa'anaa, aabbayaasheen, kadaalika, cibaadadaas, yafcaluuna, ayagoo samaynaya. Qaala wuxuu yidhi: afara'aytum, iga warrama, maa wixii kuntum aad ahaydeen, tacbuduuna, kuwii caabuda, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaasheen, alaqdamuuna ee horreeyey. Fa innahum ayagu caduwun, col ayay ii yihiin, lii aniga, ilaa raba alcaalamiin, oo ilaa bimacnaa laakiin la yidhahdo, laakiin raba alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigoodu, caduwun lii ma ahane, khaliilun lii, waa waxa weeyaan Ilaahay waa midkaan aadka u jeclay, asaguna i jecel. Ayib, alladii allahaasoo khalaqanii i abuuray, fa huwa asagu yahdiinii i hanuuninaya. Waladii kii weeye, huwa asaguba yudcimunii i quudinayo, wayasqiinii i waraabinaya. Wa idaa goortii maridtu aan xanuunsadana, fa huwa asagaa yashfiinii i buskayn. Waladii allihii weeye yumiitunii i dilayay, uma yuxyiinii, haddana isoo noolaynayo o isoo saaraya. Ayib, waladii allaha weeye atmacu aan ka rajaynayo an yakfira inuu ii dhaafa lii aniga khatii'atii, gafkayga, yowma addiini, maalinka qiyaame oo la is abaal marinayo, maalinka axadka aan ka sugayo waxaa weeyaan inuu dembigayga dhaafo Allah weeyaan. Waa nebi Ilaahay, laakiin wuxuu sidaa u samaynayaa naftiisana waxa weeyaan uu tawaaducu barayaa, innagana inaynu Ilaahay barino oo baryada Ilaahay aynaan ka quusan ayuu ina baraya. Rabbi yaa Rabbi, aniga rabbigaygiyo, hab ii hibeeyo, isii lii aniga xukman, Ilaahu xukum isii, cilmi iyo aqoon. Wa alxiqnii, Ilaahu i haleeshay, bisaalixiina, dadkii suusuubanaa. Wajcal, Ilaahu ii yeel, lii aniga lisaana sidqin, ammaan carabkeed, fil aakhiriina, dadka haray oo adduunyada iga dambayn doona carabkoodana ammaan Ilaahu igu tir. Wajcalnii, Ilaahu waxaad iga yeeshaa, min warathati jannati naciim, barwaaqada jannadeeda kuwa dhaxle Ilaahu iga yeel. Waqfir, Ilaahay u dhaaf, liabii, aabbahay, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaa min addaalliina, kuwa dhunsan. Walaa tukhsinii, Ilaahu ha i hoojin, yowma yubcahuuna, yowma maalinka yubcahuuna la isa soo bixin doono. Yowma maalin Ilaahow ha i hoojin laa yanfacu uuna wax taraynin maalun xoolo iyo walaa banuuna carruur iyo wiilal midna, ilaa man ruux maahana ataa ula yimid Allaha alle biqalbin qalbigaasoo saliimin badbaaday. Ayib, Nabiyullaahi Ibraahim markuu sheegay Ilaahay barwaaqooyin badan oo u galay oo ku dul shubay, oo ah Ilaahay abuurkiisii inuu soo bilaabay asagu Nebi Ibraahim, oo Nebi Ibraahim Ilaahay u abuuray, soomaynaan soo marin? Alladii khalaqanii fa huwa yahdiin, abuurkayga Allah bilaabay uu soo sheegay. Kow, haddana Ilaahay cinaayadiisa iyo xifdintiisuu ku jiray ilaa maalinka qiyaame laga gaaro. Hadduu xanuunsada asagaa caafinayay, oo hadduu cunto u baahda asagaa siinayay, oo cabitaan hadduu u baahdo asagaa siinayay, oo dembi dhaaf hadduu u baahdo asaguu ka rajaynayay. Intaa markuu soo sheegayba wuxuu bilaabay inuu Ilaahay baryo, Ilaahay la munaajoodo, dantiisa iyo baahidiisa u sheegto. Sida awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan: weligaad cibaadooyin badan iyo wax badan oo aad samaysay ha ku kadsoomin, macaasi aad samaynaysana aysan kula fududaan. War waxaan waa yar tahay, dhallinyaraa tahay, dhowr xabo ciraa markaad isku aragtaa toobad keenaysaa, iyo markaad guursatid iyo waxaasa laga yaabaa shaydaanku inuu kuu maaweeliyo. Xumaha kaa dhacaya weligaa ayaysan kula yaraan. Cibaadada aad samaynaysidna wax badan intay kula noqdaan, wallaahi nin fiican baan hayaa is oran, laakiin waad mar walba cabsanaysa. Wuxuu leeyahay: rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu cilmi ii hibeeyo isii. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay baryaya oo cilmi Ilaahay inuu siiyo ka baryaya. Adiguna waxaa laga yaabaa weligaa inaadan cilmi weydiisana tirahda Ilaahu dhaqaalo fiican, akoonadu ii buuxsameen, carruurta islaamaha, intaa bes ay noqoto. Suuratulbaqara waxaan ku soo maray dadku inay laba u qaybsamaan. Dad markay Ilaahay baryayaan, wa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Aakhirabad booska uguma jirtaba. Ilaahu carruur fiican, Ilaahu waxa carruur, Ilaahu dumar, Ilaahu guryo, Ilaahu sara dheer dheer, Ilaahu waxa weeye sharciyo noocaas, waxaasuu Ilahay weydiistaa bas.
Adduun keli ah, aakhirana wax ayaana kuma leh bu Ilahay. Waa maadaamuusan weydiisan lamama siin dadka. Laakiin qayb waxaa ku jirta odhanaya: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana." Adduun iyo aakhiraba wanaag Ilaahuna sii. Sax, carruurta iyo reeraha iyo guryaha iyo dhaqaalaha iyo guurka, wax o dhan waa baraka adduun. Kuwa aakharana Ilaahay weydiiso: "Ilaahu jannatulfirdows igee, Ilaahu cadaabkaaga iga xore, Ilaahu jannadaada igee." Weydiiso aakhiriya adduunba. Marka Nebi Ibraahim waa kanuu Ilahay u barya. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi: "Ilaahu dadka saalixiinta ahowan wanaagsan oo igu horreeyo ambiyada ahaa, ayagana Ilaahay iga dabagee." Saddexaad, qof kasta oo bani aadam ah oo maalinkaa maanta ee iga dambayn doona, Ilaahay oo carabkooda waxaad igu tirtaa inay i ammaanaan. Qof adduunyada dusheeda saaran oo maanta Nebi Ibraahim cuqdad gooniya u qabo caaya arki mayse. Ambiyada kale waad arkayn dad caayin, xataa nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam soo mid arag dad caayo ku xadgudbaya oo nicib. Qolo walba adduunka joogta maanta inta diinta Nebi Ibraahim bay sheegataa, qolo walba. Gaalada xataa waxaan soo marra marar badan yuhuuda odhanaysa Nebi Ibraahim annaguna ah, kiristaanoon odhanaya annaguna ah, mushrikiintii odhanaya annagu ah. Ilaahna uu leeyahay maya, maa kaana yahuudiyan walaa nasraaniyan, laa yahuudi buusan ahayn oo walaa nasraani buusan ahayn, walam yakun min almushrikiin, ayagana ka mid maaha. Dadkana waxaa ugu dhowaansho badan, ina awla nnaasi biibraahiima laladii bibakat, ina awla nnaasi biibraahiima, Ibraahim dadka ugu owleysanoo ugu dhowaansho badani waxaa weeye waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo ummaddii waqtigiisa joogto asaga rumeeyey. Nebi Ibraahim ummaddii raacday kow, ina awla nnaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu, soo maa? Kuwii Nebi Ibraahim raacay kow, wa haada nabiya Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam iyo kuwa Nebi Maxamed raacay. Saddexdaa qolaa dadka ugu aanaysan. Laakiin yuhuudna ma ahayn. Yuhuud iyo kristaan maxay u sheeganayaan iyo mushrikiintu? Ducadaana Ilaahay aqbalayoo dadkiibaa Ilaahay carabkooda wuxuu ku tiray ammaanta iyo jacaylka Nebi Ibraahim. Khalaas, wajcalnii min warahati jannati naciim, jannada nicmada jannada iyo barwaaqadeeda kuwa dhaxalkeeda lehna Ilaahayow iga dhig. Waqfir liabii innahu kaana min addaaliin, Ilaahu aabbahay wuu baadiyaysnaaya, dembigiisa dhaaf. Maalinka qiyaamana Ilaahayow ha i hoojini. Aabbihii waxaan Suuratu Tooba ku soo marnay markuu dembi dhaafka Ilaahay u weydiinayo uu lahaa "Ilaahu aabbahay dembigiisa u dhaaf", mar aan loo sheegin buu ahaa aabbihii inuu gaalnimo ku dhiman doono. Falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilah tabara'a minhu, somayna soo markay u caddaatay aabbihii cadow Ilaahay inuu yahay waa jooji. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacdaha, somayna soo marin. Markii uu sheegayo uu lahaa "Ilaahu aabbahay u dambi dhaaf", ballanqaad hadda ka hor ka dhacay buu ahaayo uu lahaa "Salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii." Suuratu Maryam baan kusoo maray. Nabadgelya aabbo, Ilaahay baan dambi dhaaf kuu weydiin doonay. Wuuna u weydiiyey, laakiin Ilaahay baa yidhi maya, aabbaha gaalnimu ku dhimanaya, ehelkayga jannadana ka mid ma ah. Waa laga manciyey. Marka wuxuu Ilaahay weydiisanayaa walaa tukhzinii yowma yubcahuun, Ilaahu maalinka la isoo saara yahay hoojin buu leeyahay. Ilaahay tacdiimkiisa iyo weynayntiisa waxaa ka mid ah inay daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aadan ku kadsoomin iyo macaasida aad samaynaysid inaysan kula yaraan oo aadan liidin. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa wuxuu ka dhigay imaamulxunafaa, dadka ahludiinka ah oo dhan oo diinta haysta wanaagsan imaamkoodii iyo hogaamiyahoodii. Wa maca daalik wuxuu ka cabsanayaa maalinka qiyaame in la duleeyo. Markaasuu leeya "Ilahay maalinkaas i duleey, Ilahu maalinkaa i duleey." Adana waxaa laga yaabaa adoo shanta salaadood qaar ka taga oo intaasoo xuquuq bani aadama ay kugu maqan tahay oo intaasoo Ilaahay jeer khalad ka galay inaa istiraahda ma aniga war anigu ahlu jannaana. Qaar baa iska kaa oranaya war wallahi ree hebel qof laga cadaabaynin, war ree hebel jannada ma ayagaa samaystay. Waa dhaqan yuhuudeed ogow. Yuhuudda waxay odhan jireen lan yadkhula jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yuhuud iyo nasaare labadaa faamil baa jannada gasha. Kuwa Soomaaliyeedu markay yidhahdeen ree hebel jannada kabaha looga bixin maayo, ma aqal meel kabaha lagula galee, waa dhaq meel meeshaasu kasoo jeeda dhaqankaas dhaqan xun weeyaan. Waa in la iska ilaaliyo, waa inaad ka baqdid mar walbeeta ciribtaada dambe aad u baqdid, talo maxaan mudan doonaa? Waa inaad cabsatid. Markaad cabsatidba haddana waxaad dareemaysaa dee inaad wixii iska ilaalaysid. Waan baqaya. Suuratu Ancaam baa waxaan kusoo maray Nabi Maxamed odhanaya innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waa Nabi Maxamed, anigu haddaan Ilaahay caasiyo waxaan ka baqayaa cadaab cadiim ah, maalin weyn cadaabkiis baan ka baqayaa. Man anta marka adigu adoo dembiil ah oo intaasoo jeer maalin walba khalad kaa dhacayo, macaasi kaa dhacayso, indhahaaga waxaa xun ku fiirsanaya oo laga yaabo gacmahaaga meel daran inaad la aadid, haddana saas ay tahay inaad aamin tahay, marna aan cabsanaynin, iska qoslaya.
Arrinkaas mashaakilkeeday leedahay. Wuxuu kaloo sheegay maalinka qiyaame maalna inuusan wax taraynin, caruurna aysan wax taraynin. Ala Ilaahay, qofkii dhinta oo qalbi saliima ku dhinta oo islaamnimo ku dhinta, qofkaas maalkii xalaashahay ula baxana waxbay u tarayaan, caruurtii uu dhalay oo wanaagsanaydna waxbay u tarayaan. Oo Nebigu sooma oran: "Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath"? Qofka bani aadamka ahi markuu dhinto camalkiisu waa soo afjarmaya ilaa saddex maahan. Saddex camalkaaga waxaa jirta aan kaa go-aynin. Waxaa ka mid a walad saalixa, ilmo wanaagsan oo aad dhashay oo kuu soo duceeyey. Ilmaha hadduusan wanaagsanayn ka warran, kuusoo ducayn karaa? Wuu kuusoo ducayn karaa, lakin waxa laga yaabaa inaan waxba laga aqbalinba, xumaan asaga ku jirta darti. Ilaah waa baayu dambi dhaaf, intaasoo Yaasiin kuusoo akhriyo, sanad walba uu ku xuso, xoolo kuu gowraco sidii Soomaalidu samayn jireen, laakiin lagaba yaababa inaan waxba ilmahanba laga aqbalin, asagaana wax ka halaysan yihiin. Ayib, waxaa ka mid a cilmi wanaagsan oo aada ummadda bartoo lagu intifaacayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha qabriga kugu anfacaya sadaqa jaariyaha la baxday, masaajid baa dhistay, wadda muslimiintu ay marayaan, ceelalka la qodo, agoonta waxa weeyaan guryaha loo dhiso, wax un sadaqa jaariyaha kuu soconayo, ajarkeedu kuu soconayo. Marka qofkii qalbi saliima la dhintaay maalinkaa qiyaame, ilmihiisuna waxbay u tarahayaan camalkooy say sameeyeen iyo qabriga. Waxaa kaloo wax u tarahaya maalkiisii wanaagsanaana waxbuu u taraya. Qalbiga saliimkaahi waa qalbigee? Waa qalbiga ka badbaaday shirki iyo nifaaq iyo xasadnimo iyo istustus camalka uu sameynaya, cibaadadiisa inuu bani aadam wax kaga raadiyo. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan, dadka caarifiinta ah oo Ilaahay aadka u yaqaana waxay isku raaceen quluubta bani aadamka ujeeddada ay leedahay inaan la siinoo aysan gaarin ilaa Allaha mowlaheedaha oo sayidkeeda ay gaarto, xiriir fiican la yeelato. Ilaahayga abuurtayna inaysan xiriir fiican la yeelan karin quluubtu mar haddaysan ahayn qalbi wanaagsan. Laakiin qalbigaagu hadduu halaysan yahay oo meel shubahooyin kaga furan yihiin oo meel shahawaad kaga furan yihiin oo qalbi shakisan oo diinta Ilaahayba ka shakisan uu yaho, waswaas un qabo, diinta waswaas ka qaba, waxaa laga yaabaa guushu inay kaa fog tahay. Rabbi ya Rabbi, aniga rabbigaygiiyo, hab ii hibee lii aniga xukman, Ilaahow aqoon iyo cilmi ii hibee, wa alxiqni, Ilaahu i haleeshay, bisaalixiina, dadka wan wanaagsan. Wajcal, Ilaahu ii yeel, lii aniga lisaana sidqin. Lisaanka carabkan waa la yidhahdaa lagu hadlo. Waxaa kaloo lisaanka loo yaqaanaa luqada lagu hadlana waa loo yaqaanaa. Rasuul Ilaahay maana soo dirin buu leh ilaa bilisaani qowmihi, ilaa biluqati qowmihi, luqada waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo lisaanka loo isticmaalaa athanaau alxasan, ammaanta wanaagsan. Waa kanoo kale: wajcal lii, waxaad ii yeeshaa aniga, wajcal, waxaad ii yeeshaa, lii aniga lisaana sidqin, ammaan wanaagsan oo run ah, fil aakhiriina, dadka dambo iga dambayn doona, Ilaahu ruuxay ammaanaan oo khayr kusoo sheegaan. Ma bannaanta hadda intaad dad marti qaado, shir jaraa'id qabto, inaan niman yahow, kollay waan dhimanahayaa, markaan dhinto isoo ammaana, intaa keliyaan maanta martiqaadkeenu ku saabsan yahay aan idhaahdo? Maya. Adoon waxba dadka abaabulin oo laaluushin oon jeebabka u buuxin oon waxba siinin, inaad Ilaahay raalli gelisid isku day. Markaad Ilaahay raalli gelisid, dadkii ku yaqaanay wanaagay kugu arkeenna kugu soo sheegaan. Nabigeena wuxuu sheegay wajabat. Maalin asagoo meel fadhiyaa janaaze la soo hormariyay. Markaasay saxaabadiina: "Alla, qofkii hebelaa wuu dhinta, ahlu khayr buu ahaa, wuu fiican." Markaasuu wajabat. Mid kalea la soo hormariyey, markaasay waxay yidhahan: "Kanaa Ilaahay waa ummadda ka qabtay, soo hebel ma aha?" Markaasaa nabigu yiri: "Wajabat." Way weydiiyeen oo waxay yidhahan: "Nabi Allow, wajabat, wajabat maxaa ka wada usiyo? Tii hore khayr baad ku sheegteen, Ilaahay markhaatigiisa dhulkan joogaad ka mid tihiin, janna u waajibtay. Kii dambeetana balaaye iyo shar baad ku sheegteen, markhaatiga dhulka alla joogaad tihiinoo cadaab baa u waajibay." Nacayb aan qof u qabno haddii intaynaanu intaynu shirnaan dhiraan hebel soo ma aha, ahlu shar buu ahaa, balaayuu ahaa, Ilaahay baa ummadda ka qabtay, uunkii aakhira waxa way hadda naxariis darre iyo balaayo ugu horreysa hadduuba hebel dhintay aan dhiraano, waxba tari mayso. Waa inay waxaanu niyad ahaan kasoo fusho iyo wanaag. Ayib, wajcalnii, Ilaahu waxaad iga yeeshaa, min warathati jannati naciim, barwaaqada jannada kuwa dhexlaya Ilaahu i yeel, naciimo jannadeeda kuwa dhexlaya. Waqfir, Ilaahu u dhaaf, liabi, aabbahay. Waa inaad aabbahay waalidka dambi dhaaf u weydiisid, xataa hadday cusaad ahayeen muslimiin ah, Ilaahay dambi dhaaf u weydiiy. Waalidka baarigaa saasaa lagu yaqaanaa. Baarinimadu ma aha keli ah in hadal la maqla bes, hadalkiisa maqal oo ficilkooda maqal oo wax u dabacsanow. Baarinimadu ma aha intay nool yihiin oo keli ah, hadday dhinteen xataa baarinimay kugu leeyihin. Baarinimadu ma aha hadday ayagu suuban yihiin oo dad wanaagsan yihiin keliya, xataa dad xunxun hadday yihiin hooyada iyo aabbaha, Oo daraagiska isticmaalo oo qaadka cuna oo laga yaabo xataa meelaha khamrada inay khamrada cabbaan, laakiin muslimiin ay yihiin, dembi dhaaf Ilahay weydii. Waqfir li abi, Ilaahu dembiga aabbahay u dhaaf, innahu kaana wuxuu ahaa min addaaliina, kuwa dhunsan. Walaa tukhzinii, Ilaahu ha ihoojin, yowma maalinka yubcahuuna la isa soo saari doono, yowma maalin laa yanfacu uusan waxba u tarayn maalun xoolo usan waysan wax tarayn iyo walaa banuuna wiilal, ilaa man ruux maahan ataa la yimid, ataa ula yimid Allah alla biqalbin qalbigaasoo saliimin badbaaday maahan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wa uslifat waa la soo dhoweeyey aljannatu jannada lilmuttaqiina kuwa is ilaaliyo Ilaahay iska ilaaliyo ka baqa. Wa burizat waa la muujiyey aljaxiimu naartii jaxiimo lilghaawiina kuwii dhunsanaa. Wa qiila waxaa loo yidhi lahum lilghaawiina kuwii dhunsanaa, ayna xaggeebay ku sugnaadeen maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwii caabuda meeye min duunillaahi alla sokadi? Hal yansuruunakum maanta ma idiin gargaarayaan, ow yantasiruuna ayaguse ma isdifaaci karaan? Fa kubkibuu waa la riday asnaamtii weeye, fiihaa jaxiimo dhexdeedaa lagu riday, hum ayaga iyo walghaawuuna kuwii dhunsanaaba, wa junuudu ibliisa, Ibliis atbaacdiisii iyo ciidankiisiina ayagana jahanamaa lagu riday ajmacuuna dhammaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa dadkii dhunsanaa iyo junuudu Ibliis, Walxaal hum ayagu fiihaa jaxiimo dhexdeeda yakhtasimuuna xaalayihiin kuwa murmaya ama ku murmaya. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, in kunnaa waxaan ahayn la fii dalaalin, baadinimo kuwa ku sugan, baadinimadaasoo mubiinin cad. Id waqti ayaan baadinimo ku sugnayn nusawiikum aan idinla simi jirnay birabbi alcaalamiina, Allaha caalamiinta rabbigood ah. Wamaa adallanaa nama lumin ila almujrimuuna, dembiilayaasha maahane. Famaa lanaa annaga nooma sugnaan min shaaficiina wax erga qaada, walaa sadiiqin iyo saaxiib xamiimin ee xigto ahoo arrinkeenna danaynaya. Falow anna lanaa, alla may noo sugnaato, karatan halmarcelin in gadaalnaa loo celiyo oo fa nakuuna markaan ahaana min almu'miniina kuwa wanaagsan kuwa ka mid ah. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisoo Nebi Ibraahim qisadiisa waxaa ku dhex sugan la aayatan, calaamad waxdaaniyada Ilaahay kelinimadiisa lagu garto. Wamaa kaana mana ahaan akharuhum ayaga badankoodu mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaya. Wa ina rabbaka, Nebi Maxamedow, rabbiga ah lahuwa asaga alcasiizu, Allaha qaalibkaa ah, alraxiimu ee naxariista badan. Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisii markii laga soo sheekeeyey baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa ma'aalka dadka iyo bani aadamku meeshay ku dambaynayaan. Ilaahay wuxuu abuurtay janno iyo naar oo khalqigiisa ka mid ah. Jannada wuxuu u diyaariyey dad, naartana wuxuu u diyaariyey dad. Dadka jannada loo diyaariyey tilmaam bay leeyihiin oo Ilahay wuxuu ku tilmaamay almuttaqiin, muttaqiin inay yihiin. Waxaa cajiib ah, dadka muttaqiinta ah jannadii baaba raadsanaysa. Maalinka qiyaama iyadaa kusoo raadsanaysaa jannadu. Wa burizat, waa loo muujiyey oo loo banbixiyey jannadii lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya waa u muuqatayo, iyadii baa soo raadsanaysa. Kuwii caasi garoobay oo Ilaahay ku gaaloobay oo dunuubta la dhinto oo qabriga la galay, haddaan muslimiintii Alla ka dhaafin iyo hadday gaalo ahaayeenna, wa burizat iljaxiimu lilghaawiin, kuwiina waxa dhunsanaana waxaa loo muujinayaa cadaabka Ilaahay baa loo muujinaya. Waa laba shay oo kala duwan labada u muuqata. Midaan ayadaa markay arkaan dhibkeeda, huritaankeeda, carada ka muuqata, fakashada ay soo fakanayso, weliba ayagoo ku soo ordayso, ayadoo weliba markay koox liqdaba haddana ku haysa halmi masiid, wax ziyaadaa ma haysaan oo aan cuno. Jannadiina waa taa, wauslifat iljannatu lilmuttaqiin. Qolyihii Ilaahay cidaan ahayn caabudi jiray halkaa ay taagan yihiin ayagoo buriiqab ah oo qaawan oo waxa weeyaan aan cid la socota jirin, qof walba iyo dantii iyo keligii baa Ilaahay su-aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay: ayna maa kuntum tacbuduun? Adduunkan waxaad caabudi jirteen oo asnaam ameeye? Haddeerso kuwamaynaan soo marin ku faantamayo ku haya nacbudu asnaaman fanadalu laha caakifiin, weliba waan caabudaynaayo waan ku dullagaynaa, somaysan ahayn. Maalinkaa markay tagaan meel allaala meel ay jaan iyo cirib dhigaan arki maayaan. Waxaan soo marray ayagoo la weydiinaya: war meeye waxaad caabudi jirteen oo ku haya dalluu canna, waa fakadeen. Maxsharka maanta markaan nimid meel allaala meelay ku libdheen ilaahyadan caabudi jirray ma hayno. Mararka qaarkood waxay isku dayayaan inayba inkiraanba: wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Ilaahay baan ku dhaaranoo rabbigayaan ku dhaaranay, weligayaba shirki nagama dhicin, sidoo hooyaday noo dhashay muuminiin khaalisa baan ahaynba. Marka inay been sheegaan isku dayaan ba afka laga xiraya shib. Markaasaa waxaa hadlaya jawaarixdoodii iyo xubnahoodii, gacmihii iyo bowdiyihii iyo lugihii baa hadlaya. Afkii baa marra fur markaasuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: war adduunka markaan joogay idinkaabaan idin difaaci jiray oo waxaan dartiin baan u sameeyey, maxaad igu markhaati furaysaan? Gacmihii buu la hadlaya. Maxaad la hadlaysaan oo la daldalmaysaan oo idinka maqan? Markaasay leeyihiin: andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Annagu iska hadli mayne, Ilaahayga wax walba ka hadlaysiiyaa naga hadlaysiiyeyoo awoodan ku aamusnaba malihin. Dee waxa weeye arladii laftirkeeda waa hadlayso: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Wax allaala wixii arlada dusheeda aad ku samayso macaasi ah ayadaaba ku sheegaysa, maalin hebel iyo taariikh hebel iyo geed hebel iyo ciid hebel iyo carri hebel. Khalaas, fursad ballaaran baa maanta inuu horta aan ku toobadkeeni karno, baryada aan badin karno. Ayib, war waxaad caabudi jirteen meeye? Waxaa la leeyahay: hal yansuruunakum aw yantasiruun? Ilaahyadaad caabudi jirteen maanta wax ma idiin tarayaan? Haddaysanse waxba idiin tari karin, ayagu maanta ma isdifaaci karaan? Fakubkibuu fiihaa hum walghaawuun. Qolyihii dhunsanaa iyo asnaamtay caabudi jireen oo dee Fircoon iyo dadkii caabudi jiray oo kaleeta ahoo raalliga iska noqday baatil inay isku caabudaan, labadoodaba jaxiimaa lagu tuuraya.
Laakiin qofkii qof wanaagsan caabuday, asaga iyo qofkii caabudayba naarta lagu turay. Maalan Nebi Ciise oo kale, soo kiristaankan hadda ma caabudaan? Ma waxaan leenahay Nebi Ciise kubkii buu ku jiraa? Maya, waa khalad. Nebi Ciise beri buu ka yahay, icaabudana kumuusan oran. Ayagaa sidooda cibaadadan ula yimid baatilka ah. Malaa'igta dad baa caabuda, malaa'igta kubkiibu kuma jiraan. Dadkii caabuday unbaa la cadaabayaa oo camalkooda lagu cadaabaya, laakiin malaa'igtu shuqul kuma leh. Amaa qofkii raalli ka ahaa in la caabudo, sidii kuwaan soo maray, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi, oo rabbiyada iska dhigtay, kuwa iyo wixii la caabudi jiray iyo wixii o dhan waa la isla cadaabaya kuwii noocaas ah. Wa junuudu ibliisa, wa junuudu ibliisa ajmacuun. Wax allaala wixii shaydaan raacay oo dhan ayagana waa la cadaabaya. Waxaan soo marra shaydaan oo yidhi: Ilaahay, horay baan kaga imaan, oo gadaal baan kaga imaan, oo midig baan kaga imaan, oo bidixi baan kaga imaan, uma laa tajidu aktarahum shaakiriin. Badankoodu inay kugu shukriyaan heli maysid. Ilaahina uu yidhi: adiga inta ku raacdayba jahanamaan idinka buuxinaya. Waxay culimmadu isweydiiyaan, horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix wuu sheegay, kor iyo hoos baan kaga imaanaya muxuu ohan waaya? Horaan uga soo hadla masaladaas. Wuxuu u ohan waaya kor baan kaga imaanayaa, dee waa nin raba inuu ku sabsabto shaydaanku. Qofka markaad rabtay inaad sabsabatay, haddaad halkaa uga soo dhacdid oo madaxa uga timaadidna, wuu ka cararaya. Adoo caawa meeshaa iska maraya gurigaa hoostiisa, barkeeri yaroo ka soo dhacay halkaa hadduu kaaga dhaco, waa is sii daynaysa, waa fakanaysa. Shaydaanku marka wuxuu rabaa inaadan ka fakanoo kor kaaga imaan mahaya, si caadiyaho dhankii bani aadamku kaaga imaan jireen buu kaaga imaan, hore iyo gadaal iyo midigta. Hoosna wuxuu kaaga imaan laaya waa iskala kaaweyn yahayba, maanaa lugahaaga kaaga imaaduu kuleeyahay, ma dhacayso. Nin marka xaggana iskala kaaweyn, xaggana ku sabsabanaya, aakhira markaad tagtidna ku oranaya wax iska keengalay lama arko, hadeer baa raacay. Markay meeshay tagaan, kuwii dhunsanaa iyo kuwii la caabuday oo ayaguna baadinimada dadka u horseeday iyo shaydaan oo ay cadaaban yihiin oo kadeedan yihiin, meeshaasaa la calacalayaa. Marka qaaluu wahum fiihaa yakhtasimuun, waa hadal aan waxba tarin, ayagoo meeshaa ku murmaya: tallaahi in kunaa la fii dalaalin mubiin, wallaahi waan dhunsanay. Inay maalinkaa isku qiraan inay dhunsanaayeen, qiraalkaas waxba u tari maayo maalinkaa. Maantaa habboon inay qirtaan oo ka noqdaan. Waxaanu ku dhunsanayn idin nusawiikum birabbi alcaalamiin, Allah caalamiinta rabbigooda ahoo wax walba abuuray iyo idinka asnaamta markaan idin sinnay oo cibaadada isugu kiin darnay, walla maalinkaasay tala naga hoos baxday leeyihi. Wamaa adalanaa ila almujrimuun, waxaanana dhumiyey oo na baadiyeeyey dadka baadiyeysnaayoo mujrimiin tahay oo madaxdii aan ateecnoo kharribnaa. Maanta waa dhibannahay, madaxdii waa dhiban yihiin aan raacnay, shaydaankii waa dhiban yahay. Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim, nooma sugnaanin wax noo erga qaadoo Ilaahay nagala hadla, saaxiib arranka iyaga si gooniya u dabagalo, il gooniya nagu fiiriya oo noo naxariistana maanta heli mayno. Falow anna lanaa karatan, alla may noo sugnaato hal mara. Karatan waa hal mara, hal mar ah oo dibnaa loo celiyo, alla maan helno, oo maxaad samayn lahaydeen? Fanakuuna min almu'miniin. Waxaan soo maray kuwa odhanaya: rabbi oo dib noo celi, lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt. Soo maa kana waa kana min almu'min, qof aakhire inta tegay tamaninaya in adduun loo celiyo oo haddana shaqaysanayoo leh camal saalixan soo samaynayaa maahane. Arki maysid qof inta aakhire tagay ku tamaninaya leh allow yaa adduun ii celiya, aan dad soo laayay, aan soo zinaystay, aan shirki soo samay. Ma jirto. Sababtaa wuxuu arkay aakhire waxa lagu badbaadaya camalka suuban inuu yahay, aakhire waxa lagu halaagsamayaana camalka xun inuu yahay. Qof walba oo dhintay marka oo wax ka dhiman yihiin, Ilaahay qur-aankiisa markuu leeyahay yowma alxasrati, qiyaamada ku magacaabayo, baa culamada qaar waxay yidhahdeen xataa mu'miniintii qaar ka mid oo maalinka qiyaama imaanaya waxay qomomanayaan. Maxay ka qomomanayaan? Waxay arkayaan dad badan oo khayraad badan sameeyey oo dhaafay, hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo dhaafay daacooyinka ay samayn jireen. Fartuqanaya wuxuu leeyahay: alla maalinkii hebel masaajidka uu ku tukan jiray oo daacada ku dadaali jiray oo heblaayo ay xijaaban jirtay oo heblaayo is asturi jirtay oo xishoodkii hebel usaa samayn jiray, alla maalinka haddaan asaa ku dayan lahaa, meeshaa hore wanaagga u sii marayaan maanta ka daba tegi lahaa, hadda muxmi laakiin waa la dhaaf. Kii gaalkaana wuxuu leeyahay: alla janna haddaan geli lahaa ay fiicnaan lahayd, waa waaye yowma alxasra. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay qisada Nebi Ibraahim oo laga soo sheekeeyay dhexdeeda waxaa ku sugan calaamad waxdaaniyada Ilaahay lagu garto, laakiin badankoodu Ilaahay rumayn maayaan. Rabbigaa waa rabbi xoog badan, haddana raxmad badan. Wa uslifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu jannada, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaa loo soo dhoweeyey, ayagaa ehel u ah. Wa burizat, waa la muujiyey, aljaxiimu, naartii jaxiimo, lilqaawiina, kuwii dhunsanaayo gaalada ahaa.
Wa qiila waxaa loo yidhi lahum ayaga ayna xaggee bay ku sugnaadeen maa ayi ladiikii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwii caabuda min duuni illaahi alla kayrkii? Hal yansuruunakum ma idiin hilinayaano cadaabkan maanta idin haysta ma idinka difaacayaan? Aw yantasiruuna ayagusa ma isdifaaci karaano cadaabkan ma iska difaaci karaan? Waa maya. Fakubkibuu waa la riday fiihaa naarta dhexdeeda lagu riday ayaga hum ayaga iyo walqaawuuna kuwii dhunsanaa iyo wa junuudu ibliisa ibliis kuwii raaci jiray ajmacuuna dhammaan. Qaaluu waxay leeyihiin waa qaawiintii iyo walxaal hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna kuwa murmaya yihiin. Tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay in kunnaa waxaan ahayn lafii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan mubiinin ee cad. Id waqti ayaana dhunsanayn nusawiikum aan idinla simi jirnay birabbi alcaalamiina allaha caalamiinta rabbigooda ah. Wamaa adallanaa nama baadiyeyn oo hanuunkii nagama leexin ila almujrimuuna dembiilayaasha ma ahani. Famaa lanaa nooma sugnaan min shaaficiina kuwa erga qaada walaa sadiiqin saaxiib xamiimin ee weliba arrinkayaga daneeya ee xigtaana nooma sugnaan. Falow anna lanaa alla muu noo sugnaato karatan halmarcelin oo fa nakuuna markaan ahaano min almu'miniina kuwa ilaahay rumaysan kuwa ka mid ah. Inna fii daalika arrinkaa lasoo sheegay oo Nebi Ibraahim iyo qoomkii iyo qisadooda waxaa ku dhex sugan la aayatan calaamad waxdaaniyada ilaahay lagu garto. Wamaa kaana maysan ahan akharuhum badankoodu mu'miniina kuwa xaqa rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa asaga alcasiizu allaha qaalibkaa alraxiimu ee weliba naxariista badan. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin.